Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan maanta waxaan igu tusi doonaa adigoo aan waxba designka ka garanayn oo hadda uun kowa sida ChatGPT haddaba designkii aad rabtay ee maskaxdaada ku jiray ugu diyaarin kartaa. Waa haddii aanad xitaa waxba designka aanad ka garanayn ayaan muuqaalkan kuu gudbari doonaa. Haddaba haddii ay tahay markii koowaad eed noo soo booqatay, fadlan nagu soo biiro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag, waxaynu sameynaynaa inaynu tagno ChatGPT. ChatGPT markaynu san u guda galno, waxa weeyaan waxaynu haddaba tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay bushqada koowaad uu inoo sameeyeyba, create image. Create image markaysanu tagno, waxaan halkan ku qoraynaa fariinta aan rabno inaan ChatGPT u dirno si uu inoogu diyaariyo sawir ka mid ah sawirada aynu rabno. Haddaba waxaan odhanayaa anigu waxaad ii diyaarisaa. Fariinta aan ku qoray, saaxiibayaal, waa fariin af Soomaaliya si uu markaa igu diyaariyo dhambaalkan anigu qoray. Waxaana ka yidhi mataqaanaa, ii samey sawir goob ganacsi kuna qoran tahay magaca meherada. Meheradu Axmed Daahir Money Exchange, goobtaas oo ku sugan yihiin bulsho ku qanacsan lacagta loo sarifayo, kuna soo dar board uu ku qoran yahay numberiska sarifku, oo ah nambaradii sarifkii baan qoray markaa halkaa, oo kii sarifka Telesomta iyo kii Somteshaba. Igu samey baan ka yidhi qaab qurxoon oo professional ah. Fariinta aan qoray ee Soomaaliga ku qoray ayaan u dirayaa. Marka fariintii buu akhrisanayaa, kabacdi waxa weeyaan wuxuu diyaarinayaa isla su-aashii aan weydiiyey ayuu sawir, qoraalkii aan qoray ayuu sawirka diyaarinayaa. Fariintaasaan u diri, designka uu diyaariyay la soo wadaagi ee isha ku haya. Saad aragtid, creating image ayuu bilaabay. Waxa weeyaan halkan waxaad ka arkaysaa inuu hadda processingkii wada sawirka. Marka uu dhammeeyo ayuu sawirka mataqaanaa halkan soo dhigi doonaa, halkaas ayuu sawirka soo gelin doonaa. Waxa weeyaan farsamadan waxaa isticmaali karaya, saaxiibayaal, qof kasta oo aan sawirka samayntiisa ama designkiisa waxba ka garanayn ayaa farsamadan isticmaali karaya. Shaqadani runtii waa shaqo daaqada ka saartay qolyahii Photoshopka ama designerska ahaa ee lacag badan loogu siin jiray in ay ku sameeyaan designo kala duwan. Marka waxay ku xiran tahay hadba sheekada aad qorto, sidaad ugu dhigto, sidaad u qaabayso, sidaad u naashnaashto, sidaad qoraalka u farabadiso ayay ku xiran tahay. Marka wuxuu ku sameynayaa sheekadaada aad u qortay iyo qoraalkaaga aad u qortay qaabkeedii oo designer. Waxba yaan hadalka idinku daalin, muuqaalka waa yar pause garayn inta uu sawirka diyaar laga dhigayo ila soco, saaxiibaya. Marka waan kuugu tusi doonaa gudaha muuqaalka sawirka goorta la diyaariyo. Sawirkii waa laynoo diyaariyey, sidaan idiin sheegayay waa kan sawirkii laynoo diyaariyey. Magaca boardkiibuu ku qoray Axmed Daahir Money Exchange. Kaarakoonayb wuxuu geliyey lambaradii sarifka ayuu geliyey. Halkan wuxuu dhigay dadweyne, niman iyo laba gabdhood iyo saddex wiil buu dhigay. Dadkii oo lacagta haya, goob aad iyo aad u qurux badan buu ka dhigay. Dadkii aad iyo aad ugu qaraxsan yihiin kuna faraxsan yihiin adeeg ayuu ka dhigay. Marka waa qaab qoraalkii aanu qornay, waa kan qaabkii aan wax u qornay. Saad halka sare ka aragtid, halkan hoosena sawirkii ayuu inoo dhigay. Marka qaabkana, saaxiib, ayaa loo diyaariyaa looguna diyaarsanaa ChatGPT sawirada aad rabtiin. Haddii aad jeclaan lahayd in lagaa caawiyo muuqaal labaad iyo muuqaal saddexaadba lagaaga soo diyaariyo, qeybta commentiga igu soo qor. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, waxaan leenahay channelka subscribe gareeya, muuqaalada like gareeya, si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fog.